الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 15aad suuratu Yuunis ilaa aayadda 25aad in sha Allahu tacaala. Waxaad ku tiradaa kufaaru Quraysh baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyagaa la hadlayo, waxay odhanayaan aayaadka Ilaahay marka lagu soo dejiyo yaa waxay odhanayaan deetana waxaad samaysaa Maxamedow, Qur'aanka laba arrimood mid ka mida ku samee. Horta Qur-aankan gaadu aad soo dejinaysa lagugu soo dejinaya sidana naga daayo, ku kala noo keen, kan maanaan isfahmin isaga. Haddaad haddaba sidaa yeeli weydo wax ka bedel. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhaha war anugu Qur-aan lagu soo dejiyo unbaan keeni karaa, wax kalema keeni karo, ee waxay ku odhanayaan dhibba ma jire, kii adiga lagugu soo dejiye hadduu sidaa noqday ku kalaba noo keen, adiga jeebkaaga deetana ka soo saar macnu sidaa weeye. Waxayna u jeedaan inay iyagii nebigu heshiiyaan bay doonayaan oo tanaasul wixii la odhan jiray inuu la yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo deetana xaqii iyo waxyigii la soo dejinay intuu ka tanaasulo sida shahwadooda iyo damacooda uu yahay uu raaco. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka marka lagu soo dejinayo rabitaankiisa looguma soo dejiyo. Ilaahay suu bani aadamkan u maamuli lahaa oo isugu xidhi lahaa buu Allah wax ku salaysaas wuxuu ku soo dejiyaa. Ee wax nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala tashanoo la odhan sidaasaanu soo dejina tolkaan maxay odhan doonaan maba ahaba Qur-aanku. Marka waxay ku yidhahdeen haddaad rabtaan inaynu heshiino Maxamedow oo heshiisina dhex maro, waa inaad laba maada mid soo gasho, Qur-aanka naga daa, bedel ku kale ku bedel. Waad yeeli weyday, ku adigu aad leedahay baa keen bay deetana ku yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war aniga waxay lii waxyado maan raacaayo, awooddeeda tabartaydu ma aha. Waxaanse kaloo idiin sheegaya haddaan idinkayda ka tala qaato oon maanta tiina yeelo, alle iga xoog badan idinkayda ka xoog badan baa deetana i ciqaabi doona, cadaabkaasaan deetana anugu ka baqanaya. Markastoo ay macaasi qalbigaaga ku soo dhacdo aayaddaanaa la isku baraarujiyaayo, inii aan khaafu an casaytu rabbi cadaaba yowmin cadiim, saasaa deetana la akhristaa. Waidaa tutlaa marka la akhriya calayhim korkooda aayaatun aayaadkanaga bayinaatin xaale ay cadcad yihiinoo wax walba kale qeexayaan, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna rajaynin liqaa'ana la kulankanaga, i'ti waxaad keentaa biqur'aanin qur'aan keen bay odhanayaan hayri haadaa kaanaan ahayn, bedel aw badilhu ama bedelo, waxyaalahan anigu doonina ku soo dar oy ka mid tahay asnaamta inaan laga hadal oon la caayin oo la ceebaynin, bedel bay odhanayaan. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, maa yakuunu lii ima habboona an ubadilahu Qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda inaan ka bedelo uun jihada naftayda. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka intuu bedelo xagga Ilaahay ka bedelo ma suurowdo. Tii lagu soo dejiyey inuu yidhahdo Ilaahu aayaddan inama anfacaysee tolka iyo reerahan u tegaya ma suurtagal maahe, bedel ma dhici karto. Tay iyagu damaca kaga jirtay ee ahayd nebigu inuu isagu isyar bedelo damiir ahaan, tii buu ka qancay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi qul waxaad ku tiraahdaa maa yakuunu li ima habboona an ubadilahu Qur-aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsi naftayda inaan wax ka bedelo anugu oo Qur-aanka deetana isbeddel kula imaada maba dhici karto. An natabic marka anugu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilaya wixii lii waxyoodo in mooyaane. Innii anigu buuri in akhaafu waxaan ka baqi, akhaafu waxaan ka baqi in casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyo oo Qur-aanka wax ka badbedelo cadaaba yowmin maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn. Gaalada waxaynu isku haynaa kitaabka Qur-aanka isku maamulo iyo isku maamulo maysaan. Kufaaru Quraysh markay nebiga kala xaajoogta arrintaa wuxuu kusoo gabagabeeyey warri aanu sidaa yeeli karin maa Ilahay baan ka baqanaya. Adigana marka lagu keeno waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharci ka dhigin sharci ka dhigan lagu yidhahda kaagiina lagaa xooro, war Ilahay baan ka baqanayaa. Sidaasay jawaabtu tahay, sida u goro. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, low shaaa Allahu haddii alla uu dooni lahaa maa talowtuhu maana akhriyan calaykum korkiina Qur-aanka, haddii alla dooni lahaa Qur-aanka lagumaba soo dejiyeen. Walaa adraakum idinma bareen alle bihi Qur-aankana idinma bareen. Faqad labidtu waan joogay fiikum dhexdiina cumuran cumuran muddo dheer baan joogay min qablihi Qur-aanka intaan laigu soo dejinin. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli lahayn? Marka war anigu 40 sana dhexdiina joogay, sheekhaan wax ka barto magaalada jooqonaan taqaanaan ma jiro, dibadaha nin u bixi jiray wax soo bartayna ma ihi.
Qur-aankan Ilaahay baa igu soo dejiyey. Haddaan Alla dooni lahayn inaan idinka idinku kor akhriyana, mana akhriyeen. Allana Qur-aankii isagaa damca inuu idin baro. Idan Qur-aanka qaata markaa sidaa wey. Ha odhanina Maxamedow waxaan wax ka bedel keene, waaba taqaanaa Qur-aanku siduu u imanaya. Qur-aanka deetana qaata baa lagu yidhi. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: low shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, maa taluutu, maan akhriyeen, calaykum korkiina Qur-aanka maan akhriyeen, walaa adraakum bihi, Allahna idinma bareen. Faqad labistu, walla waan joogo, waan nagaada, fiikum dhexdiina, cumran muddo, min qablihi, Qur-aanka intaan lagu soo dejinin hortay. Xaalkayga waa taqaanaan. Inuu Qur-aanku qalbigayga iyo caqligayga ka iman karin waa yaqiinan baad u hubtaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan markaa caqli lahaynoo fahamkiin xaggu u kacay? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan markaa, miman dad iftaraa ku been abuurtay, cala Allahi, Alla ku been abuurtay, kadiban been, aw kadaba beeniye, biaayaati Ilahay, aayaadkiisii beeniyey. Inahu qofkaasi laa yuflixu shaniga jira, inahu shaniga jira, laa yuflixu lmujrimuuna, mujrimiintu maba libaano, maba aflaxaana. Saasaa loo jeedaa. Waxaad ku tiraahdaa baa lagu uri, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay ku been abuuratay oo tiri sidanuu Alla leeyahay, sidanuu Alla leeyahay, oo Laata iyo Cusa Ilaahaya ciddii tiri, yaa ka dulmi badan? Ciddii kitaabka Ilahay, aayaadka Ilahay markii la keenay diiday oo kufaaru Quraysh loo jeedanayaa ka dulmi badan? Haddaba ruuxu hadduu mujrim noqdo, daacadiisii Ilaahay uu diido, qofkaasi liibaan agtiisa ma taallo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duul iftaraa ku been abuurta, cala Allahi, Ilahay korkiisa, kadiban been, aw kadaba biaayaatihi, ama Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, yaa ka dulmi badan? Waa sideenoo kale u soomaa. Waxaan Ilaahay sharci ka dhigan bay sharci kaaga dhigayaan. Kii Ilaahayna way beeninayaan, way diidayaan. Soomayna isku bedelinu. Inahu shaniga jira, laa yuflixu lmujrimuuna, kuwa mujrimiintii maba libaanayaan, ma aflaxayaan. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni Illaahi, alla sokadiisa, maa shay bay caabudayaan, laa yaduruhum aan dhibaynin, idaa khaalafuu, hadday khilaafaan, walaa yanfacuhum aan anfacan, ida itabacuuhu, hadday raacaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i kuwaasi shufacaa'una, ergeeyayaashanadii weeye, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ergeeyayaal ku ah. Qul waxaad ku tiraahdaa: atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay ma uga warramaysaan, bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn Alla, fi samaawaati iyo waalardi, walaa fi lardi, dhulka ku ogeyn. Subxaanahu walle Alla waa ka nasahanya, watacaala waa ka sarar maray, camaa yushrikuuna, waxaa Alla la wadaajinayaan subxaanahu wa tacala. Waxaa loo jeedaa gaalada marka loo taag waayey, Ilaahay keyrkii bay caabudi oo waxa la ka soo hadhay. Waxaasi waxba dhib ku keeni maaya hadday diidaan. Hadday kumaan kumsana ay kor fadhiyaana, nafci adduun iyo ku aakhara toona u keeni maayo. Goordhow qiyaamada marka laysugu yimaado ama adduunka dhexdiisaba, waxay odhanayaan kuwanaa ergeeyayaashanadii ah. Qiyaamadu wayba kala ordi doonaane. Marka lagu yidhahdo war waxaanaad Ilaahay garab gelinaysaan ka daa, waxay odhanayaan war waxaan inuusan waxba tarin waan ognahay, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saasaan doonaynaa bay odhanayaan. Bal su-aal weydiiyo, waxaad ku tiraahdaa baa la yidhi, Ilaahay samadiisa uu abuurtay, dhulka uu abuurtay, ma uga xog roon tihiin? Oo maxaa loo jeedaa? Xog ma haysaan Alla inuu yidhi kuwa intaad ii soo martaan waxaad tidhaahdaan Ilaahay noo dhoweeya? Xogtaa ma haysaanoo Ilaahay ma ka haysaan? May. Haddayna sidaa hayn Ilaahay markaa isagii dhulkiisi iyo samadiisii intaa midna laguma ogee, maxoogaal baad idinku tihiin Allaad uga xog roon tihiin? May. Shaydaanuba markaa ay watay soo noqda, saasaa loo jeedaa. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, Alle sokadiisa, maa shay bay caabudayaan, laa yaduruhum, dhibaan ku keenayn, idaa khalafuuhu, hadday khilaafaan, walaa yanfacuhum, aan waxba wanaag u keenin, ida itabacuuhu, hadday raacaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i kuwaasi shufacaa'una, ergeeyayaashanadii weeye bay odhanayaan, cinda Allaahi, Ilahay agtiisu ergeeye ka yahay. Erge waxa noqdaa waa camalka saalixa u ee waxaan kale makhluuqu uu ka dhiganayay erge ee qabri la caabuda, dibi la caabuda, cadceed la caabuda, waxaasoo dhan waa shirki un. Ergeye ma noqda saa u galo. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: atunabbi'uuna Allaha, Ilaahay ma uga warramaysaan, bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn, fi samaa'i, samada ku ogeyn, fi samaawaati ku ogeyn, oo ah kuwan ergeeyayaal inay yihiin, walaa fi lardi, arladan ku ogeyne. Subxaanahu, Alla ma qabto, waa ka nasahan yahay, wa tacaala, waa ka saro maray, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Say doonaan ba Ilaahay xuquuqdiisa haw nacaana, Ilaahay naqsi iyo ziyaado toona ugu iman mayso. Isagoo makhluuqaadkiisa barhkii la garab geliyo kuna naaqusi maayo Ilaahay, ziyaadana ku iman mayso subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa khaaliq.
Khaaliqna inuu wax ku saaqaariyo oo deetana naqsi iyo nusuulba uu ka yimaadaay suurtagal ma aha. Wamaa kaana annaasu, dadku mayn ahayn, ilaa ummatan waaxida, hal ummadan bay ahaaneen. Faاkhtalafuu, deetana way iskhilaafeen oo mu'min iyo kaafir bay noqdeen. Walowlaa kelimatun, haddaysan jirin kelima, sabaqad soo hormartay, min rabbika, ka soo hormartay Rabbiga, oo ah inaan dunida lagu baabi'inin oon hal marba la rogin iyagoo dunida jooga markay iskhilaafaan, laqudiya baynahum, dhexdooda waxaa la xukumi lahaa, fii ma fiihi yakhtalifuuna, wax isku khilaafeen. Waxaa loo jeedaa ummaddii Ilaahay markuu abuuray mu'min iyo kaafir bay u qaybsameen. Intaa wixii ka horreysay dadku muslimiin iyo mu'miniin bay wada haayeen. Nuux calayhi salaatu wasalaam zamankiisii intii laga soo gaadhayay ilaa wakhtigaa dadku muslimiin laa ilaaha ila Allah yidhahday wada haayeen. Nuux calayhi salaam markuu muddo joogay kadib yaa deetana waxaa dhalatay shirkigii. Halkaa waxaa ku kala baxay dadkii halka muslimiinta wadahaayo kaafir iyo mu'min bay deetana kala noqdeen. Ilaahay baa hadda ka hor wuxuu subxaanahu wa tacala Allah maxfuudkiisa ku qoray sidaa bani aadamku markay noqdaan hal mar ma duubayno, jiilba jiil buu nooga dambayn doonaa, meel qiyaamo la yidhahdaan kula xisaabtami doonaa, saasaan u maamulaynaa baa layidhi. Haddii sidaasi ka bedelin la yeeli lahaa oo dadku markay mu'min iyo kaafir isu khilaafaan deetana thawaabkii iyo cuquubadii qolo walba ay ahayd la siin lahaa, adduunka ruuxba ma joogeen. Saasaa loo jeedaa. Laakiin waxa gaalada muddada loo siinaya u damardoodamaya waxay doonaan u samaynayaan, meel baa lala sugayaa qiyaamo la yidhahdo lagu abaalmarin doonaa, saasaa loo jeedaa. Ciddii maanta Ilaahay khilaaftaba haddii la qaban lahaa dhulka dad badani maba joogeenba. Laakiin waxaa la rabaa lixikmatin yaclamuhu boqorka kariimkii ninkii gaal noqda markii wax walba loo sameeyo markuu intaa kadib gaaloobo waa lala xisaabtami doonaa. Mu'minkuna adduunka dhexdiisa u deetan iskaga noolaanaya, saasaa loo jeedaa. Wamaa kaana annaasu, dadku mayna ahayn, ilaa ummatan waaxida, ummad keliya kolka hor wada hayeen. Faاkhtalafuu, deetana way iskhilaafeen oo kaafir iyo mu'min bay kala noqdeen. Walowlaa kelimatun, kelima haddaysan jirin, sabaqad soo hormartay, min rabbika, Rabbigaa ka soo hormartay, oo ah dadka inaan dunida lagu duubaynin kolkay saa isu khilaafaanba, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumi lahaa, fii ma fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafeen. Waxay iska khilaafeen marka la kala xukumo dee waa la duubi lahaa, kaafirkana cadaab baa lagu abaalmarin lahaa, dee mu'minkana thawaabkiisa iyo adduunyadiisa iyo khayrkiisa baa la siin lahaa. Wayaquuluuna, waxay kufaaru Quraysh oona joogsan maayaan kolleeya, lowlaa unzila calayhi, maxaa loogu soo dejiyey, maxaa loogu soo dejin waayey, aayatun, aayada, min rabbi. Faqul, waxaad tidhahdaa, inama alghaybu, soo sidaa maaha? Faqul, waxaad tidhahdaa, inama alghaybu, waxa maqani, lilaahi, alla ugu sugnaaday. Faintadiruu, suga, inii aniguna macakum min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Waxay odhanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey aayad, aayaddaasoo kuwan hadda lagu soo dejinaya aan ahayn, oo iyagu waxay u jeedaan aayadda waxa weeye aayaddii maxsuusaadka la odhan jirayoo waxay iyagu arkayaan oo dareemayaan inuu nebigu wax ka badbedelo. Iyaga waxaa wakhtiga agtooda qaali la ahaa dahabka oo buuraha dahab laga dhigo, dhulka oo togag waaweyn laga sameeyo, waxyaalahaas agtooda qiimo ka lahaa. Waa kay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladan maka ay joogno abaar weeye, buuraley weeye, haddaad tolka wax u tarayso Ilaahay ku soo diro mucjiso una hadaysato, buuraha naga kala foge oo ka jiid magaalada. Kow, dhulku waa abaare, saxara intaad ka bedesho barwaaqa ka dhigo, weligeed barwaaqa soona ka dhig. Sida ay nebiga ka codsanayaan calayhi salaatu wasalaam haddii la siin lahaa, maa yu'minu bihi, mayna rumeeyeen. Ilaahayna mucjizada muuna ugu talagelinoo waaba la khiyaar siiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas jeer baa lagu yihi, haddii mucjizada tolkaa doonaya aada la doonto oo damacda inaanu siino waanu siin, haddayse gaaloobaan waan duubayna uga baa lagu yihi. Ma jeclaysan nebigu sala allahu calayhi wasalam in la duubo. Wuxuu yidhi, maya, iska daaya, ciddii gaaloobna ha gaalowdo, ciddii muslim noqdo ha noqoto, dhabarkoodana rajaan ka qaba Ilahay muslimiin inuu ka soo saareen. Tii bay daba socdaan. Marka waxay leeyihiin aayadkaan aanu garanayna tukaglan baa lagu soo dejiyo. Aayad nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aayaddii ugu weyneydna qur-aankay ahayd. Aayad horteed ka weyneyd oo Alla soo dejiyey dabadeed ka dambayso la soo dejin doona ma jirtoba. Qur-aanka mucjiso ka xoog badan oo Nebi Nuux lagu soo dejiyey ama Ibraahim lagu soo dejiyey ama Nebi Maxamed laga dambaysiin doono la soo dejin jira maba jirtoba. Waa qiyaami saaca baaqi buu ahaanaya. Ambiyadii kale laakiin mucjisooyinkii lagu soo dejiyey oo dhan khalad way tagtay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu khaatimul ambiyaai noqday, mucjisadiisuna waa inay khaatamul mucjizaad noqoto.
Oo ilaa qiyaami saaca waa inay mucjisadu markaa shaqaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa deetan loo jeedaa. Marka mucjisada ay codsanayaan waxaa aada uga weyn mucjisada Qur-aanka, aada uga weyn, laakiin iyagu inay fahmaan bay diideen. Mucjize markaa maxsuusaad oo yar oo tegaysa yay deetana ku bedelanayaan. Diimihii hore ee soo maray dunidan waxbay ka ogaayeeno. Muuse waa kii usha la siiyey, ul ha lagu siiyo. Muuse waa kii gacantiisu caddaanaysa, sida ayaa kadaalika nebiga ku codsan jireen. Waxaasina waqtigii Muuse unbuuba joogay, maanta ma joogo. Tu Nebi Maxamed waqtigiisa joogaysa kana dambaynaysa in lagu bedelo Qur-aanka. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, lowlaa unzila, maa lagu soo dejiyey, calayhi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayatun, aayad, min rabbii, rabbigii ka ahaatay. Faqul, waxaad tidhahdaa, inama alghaybu, waxa maqan, aayad iyo wixii doonaba ha noqdee, lilaahi, Ilaahay baa le, anigu melihi. Waxa maqan in laygu soo dejina lagu soo dejin Ilaahay baa leh. Fantadiruu, suga cadaabka Ilaahay. Waa diideen rumayntii, cadaabka suga. Inii aniguna macakum, idinka miciina, min almuntadiriina, kuwa idin eegi ee cadaabka laydinku soo dejin ka warhayn baan ka mid ahay. Saasuu Nebigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa adaqnaa, markaan dhadhansiino, annaasa, dadka, raxmatan, raxmad, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, masatum, iyaga taabatay, idaa lahum, isla markiiba waaba iyaga oo u sugan tahay, makrun, khaainnimo, fii aayaatina, aayaadkanaga ay khaa'imaan oo ay kolkaaba leexdaan. Qul, waxaad tidhahdaa, allaahu boqorka asracu deg deg badan makran, inuu ruuxa bini aadamka ka arguto wuxuu sameeyey lagu celiyo makrigii ah. Ina rusulanaa, kuwaanu soo dirsanay ambiyada ah, malaa'igba ah, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad khaa'inimada ku samaynaysaan bay qorayaan. Bani aadamka markaanu raxmadda dhadhansiinay eenu siino, raxmaddaasoo ka dambaysa dhibaata intay haysay dabadeed, raxmadda dhexdeediiba marka la siiya isla markaaba way leexanayaan. Kolkaasay deetana waxay u kacayaan gaalnimo iyo Ilaahay aayaadkiisa in la diiday kolkaaba u kacayaan. Waxaad ku tirahdaan, sida aad raxmadda dhexdeeda marka la idiin siiya aad isu ilowdeen ee si deg dega kolkiiba aad looga gaalowdeen, Allana si deg degu idin ciqaabi doonaa. Waa meesha innagu aynu ka dhidhahna abaar baa lagu jira, roobku haynoo doo. Reerahaynu soo saama yidhahdaan, roobku haynoo doowaya. Markuu roobku da maxaan samaynaynaa? Qoryaan guranaynaa, dhufayskaan isu gelaynaa, gam baan iska dhigaynaa. Oo roobka maxaad la sugaysaa? Ma inaad dadka leesaad la sugaysaa? Haddaba markaa roobku markuu yimaada dadka aad laynaysaan, Ilaahayna wuu awoodaa roobka laftiisa in idinku laayo, uu ciqaab detan idinku bedelo. Adiga laftigaagu haddii xaaladda noloshaada la fiirin, sida ay kadaalika noqotaa laga yaabaa. U dhaqdhaqaaqi maaya ninka hawshiisa, hadda hawlbaa isaarana ii kaadi buu leeyahay. Horta hawsha iga kala degto, markaan hawlaha ku jira ka faaruqaan isaga usoo faaruqi doonaa buu ku leeyahay. Oo markaad firaaq iyo sexa hesho ee deetana ruux caadiya aada noqoto, waqtigaad Ilaahay ka caabudi lahayd, makriga walaalka miyaad dib ugu noqonaysaa? Markastoo nicmo Alla ku siiyo, Ilaahay wuxuu kaa doonayaa shukrigeediiyo isaga inaad u soo celiso. Lagaama doonayna heer meel daran deetana aad ula kacdo. Waidaa adaqna annaasa, dadka markaanu dhadhansiina, raxmatan, raxmad, min bacdi daraa, dhibaatadooda, masatum, taabata, way ka dhadhan fiicantahay raxmaddu marka kale. Marka adigoo oon balaayaba qabin nicmada lagugu shubay iyo markaad balaayatee kugu dhacday nicmada lagugu shubso, ma kala dhadhan wanaagsana. Markay ugu dhadhan wanaagsanid buu bini aadamku haddana dhadhankeedii xumaynaya. Soo wax dhib badan maaha. Idaa lahum, isla markiiba waaba iyagoo u sugan tahay, makrun, khiyaannimo, khaa'inimo, way isbedelayaan korkaaba. Fii aayaatina, aayaadkanaga iyo mucjisooyinkii nicmooyinkaan siinay isku khaa'imayaan kolkaaba. Qul, waxaa tidhahdaa, allaahu boqorka asracu deg deg badan makran, inuu idinka aarsado khaainnimada la timaadeen, tullamida laydinku celiyo. Ina rusulanaa, kuwaanu soo dirsanno malaa'igtihi, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruun, waxaad makrinaysaan way qorayaan. Bimacnaa dembigaad samaynaysaan waa idiin qoran yahay, waa laydin xisaabtamaye, sayd yeeli doontaan godhu. Saasaa loo jeedaa. Huwa Alla aladii boqorkii way yusayirukum idin socodsiiyey, fi lbari, dhulka, waalbaxri, iyo baddaba, xataa idaa kuntum, markaad noqoteen, filfulki, doontii, wajarayna bihim, deetina ay idinla dhaqaaqday, biriixin, bisababi riixin, dabayl, tayibatin, wanaagsan oo aayar deetana wadda, oo waa fariixuu, deetana ay ku farxeen, bihaa, dabayshaa sida fiican u wada ay ku farxeen. Jaa'atum, waa u timid, riixun baa u timid, dabayl adag baa u timid, caasifun, oo kulul oo adag. Farixuu bihaa. Jaa'atum, deetana waa u timid, riixun baa u timid, dabayl, caasifun oo wajaa'ahum, deetana uu yimid, almawju, hirkiina deetana uu yimid, Min kulli makaanin, jiho walba, mawjadii u timid min kulli makaanin, jiho walba. Wadannuu, deetana ay maleeyeen, annahum iyagu uxiita bihim, deetana in la koobay. Markaa jawaabku dacaw Allaha, Ilaahay bay deetana baryeen, mukhlisiina, iyagoo u gooni yeelaya, lahu alla addiina, diinka. Lain anjaytana, ilaahu haddaad naga badbaadiso, min haadihi tan bay yidhahdeen, lanukuunanna, walle waxaanu noqonaynaa, min ashaakiriina, kuwa kugu soo shukriya aan ka bixin cibaadadaada iyo camalkaaga. Saasay deetana odhanayaan kufaaru Quraysh. Waxaa loo jeedaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala badda iyo beriga wada isagaa idin socodsiiya. Bal xaaladihii socodkiina deetana mid ka mida la idiin sheegayaa. Middaas waa adigoo bad jooga. Innagoo bad malihi soo maaha, berrigay ku fiicannahay. Geela haddii lagugu misilaya gawaadhida waad fahmi lahayd, laakiin dadka badda jooga ee badda bal xeebaha yaqaana yaa arrintaa dhan fahmaya. Doon baad fuushay, baddii baad deetana gashay. Doomuhu waagii hore dabeelaha dhaqaajin jiray, matoorada iyo casriga hadda la joogo waagaa lama joogo. Zamankay markoo dadku kale yaqaaneeno dabayshu dhinacay u socoto wadamada ka xiga ayaa waqtigaa deetana doonta marka la galo loo socon jiro, loo tegi jiray. Dabayshu marka hadday kolka horesaba ku dhufato doonta waa la halaagsami. Ee waa inay dabayshu si aayar u dhaqaajiso, kadib ay sii wado, ay sidaa deetana goobtii lagu socday ay ku tagto. Bal dabayshii wanaagsaneed baa idin qaaday. In yar kadib markaad badda bartankeeda ku jirtaan, waxaa idiin timid bahal dabeyl wax ka adag baa idiin timid. Oo dabayshu maxay samaynaysaa? Way leecleecin doonta marka, way dhaqdhaqaajin. Intaa laguma daynin, bahal mawjada oo deetana saa u guuxaysana, saa u sabaynaysana waa lagugu soo tuur. Ruuxa badda aqoon markuu badda galo ee mawjada kusoo dhaqaaqdo, wuxuu mooda mawjada korkeena kaga imanayso. Sidaa maaha caayar baad, laakiin si kormar kolka dambe deetana markay aamineen dabaysha iyo mawjadu inay dilayso labadoodaba, nag ka siinayso, yaa waxay leeyihin: Ilaahu meeshanaadu ma naga bixin kara, qaadir baa tahay, cid kaloo naga bixin kartaay ma jirto. Haddaad naga bixisana ballan waxaan kula gelaynaa dadka kuu shukriya adiga kugu soo noqday inaanu ka mid noqon. Cikrima bin Abujahl bay qabsatay baa layidhi, laakiin waa aayad caamaho ruux kasta oo bini aadana waa mithaalun doontiye xaaladay qabsato, hareeraha halaagoo dhan uga yimaado, la baaba'o, deetana Ilaahay la hadlo, Ilaahu tan miyaad iga saar, qaadir baa tahay, walla inaana macaasidaba ku noqon, Ilaahay deetana ka saaro. Kuwaasoo kale mithaalkiisu sidaa wey. Marka waxaa laga hadlayaa marka Ilaahay dacawu Allaha mukhlisiina, xaaladuhu markay anagstaan Ilaahay u baraxtiraysaan, rakhaaga iyo marka wanaagga la idiin saarana Ilaahay u baraxtira. Ilaahu hawshaa miyaan heli, Ilaahu sidaa miyaan heli, waad ku celcelin, waad ku celcelin, waad ku celcelin. Wixii markii lagu siiye isla markiiba waad iloobaysaaba, kiiba ma tihidba. Intuu farxuu qoslayaa wuxuu leeyahay: bas eega, anigu intaasoo sanaan meesha fadhinayaayo gorgortan ma leh. Saacaddaasuu deetana wuxuu doonayaa inuu wax walba deetana si wada kala xukuntaba. War sidaa maaha. Ilaahay shalay hawshan kuu hirgeliyey, maantana waa joogaa inuu aayar kaa siibana waaba suurtagal. Sida ogola. Huwa Alla aladii boqorkii way yusawirukum. Inagu marka haddii tayna ku miaalino, bal adigoo lugooyo ka soo qaad, bahagooyo socda, dhalinyaro aana aad tahay, waddan ku colaadaysan yahay, ciidamadu isdaba fadhfadhiyaan, welibana aad maxay raadinayso? Baadi baad raadinaysaa. Markaad baadi raadinayso waddo saxa mali soo ma ogid, nin meel ku socda ma tihid. Dadkaad su'aalo wedweydiino kolba baadidaad meesha lagu sheego maad isu laabi soo ma. Baadi baad raadinaysaa, waddankuna waa colaad, ciidamada taqaana iyo kala dudwanaa baa fadhiya, kolba xidh baad ka dusaysaa, sahayna ma wadatid, waa lagu qabtay, garbahaagaa la taataabtay. Geeljiro waxaad ahayd weligiiba halkan baashiisa kaga wataa, cad adaygii baa deetana garbihii laga dareemay. Waasaa waxa la qori buu wataa halkaa noo fadhiisiiya. Nimankan nimankaa taqaana inoo ku qabtay wey, silig bay kugu xidhi kurka qardadama. Ilaahayow nimankan waa taqaanaa, iga saar baa tiri, qaadir baa tahay, meel u dhaqaaqa ma leha. Iyagii baa lagu bilaabay, way kala yaacaan, bur baad iska tiri. Kolkaad saa u dhaqaaqda miyaad odhan ahay ah qulquul baa isoo daysay, mise waxaan Ilaahay baa isoo dayay? Ya saacadda Ilaahay subxaanahu wa tacala awoodiisa intaad qirto waxaad tirahdaa: alxamdu lilah, Ilaahu adaa ciidankii dhibka badnaa iga sii daayay. Saasaa loo jeedaa. Huwa Alla aladii boqorkii huwa yusawirukum idin socodsiiya fi lbari dibadda, walbaxri iyo baddaba, xataa idaa kuntum markaad noqoteen filfulki dayntii doontii, wajarayna bihim deetana idinla dhaqaaqday, biriixin bisababi riixin dabayl tayibatin wanaagsan oo qabow, wa farixuu bihaa deetana ay ku farxeen, jaa'atum welibana waa u timid riixun dabayl caasifun kulul, oo wajaa'ahum deetana u yimid almawju mawjadiina u timid min kulli makaanin jiha walba. Wadannuu deetana ay yaqiiniyeen u maleeyeen annahum iyagu uxiita bihim in la koobay, halaaggii lagu koobay. Dacawu llaha labadii bay dhawaaqeen, Ilaahay bay baryeen, Mukhlisiina iyagoo u gooni yeelaya lahu alla addiina, diinka u gooni yeelaya, cibaadada u gooni. Waxay leeyihiin keliga unbaa Ilahu naafici kara. Maxay deetana yidhahdeen? Lain anjaytanaa, haddaadna sii daysa bay yidhahdeen, na badbaadiso, min haadihi, balaayadan aan ku jirnay, Ilaahayow, lanakuunanna ahaane oo ahaane walle waan noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa kuu soo shukriya noqonaynaa bay yidhahdeen. Nicmadaadna siisa kuwa kuu soo celiya ee kuu mahadnaqa yaa wallaahi oo billahi saasoo kale u dhaaranaya, saasaan odhanaynaa bay yidhahdeen. Maxay sameeyeen? Falamaa anjaahum, markuu nabadgeliya Alleh, idaa hum waaba iyagoo isla markiiba yabquuna kibrayo fasahaadinaya fi lardi dhulka bikayri lxaqi, xaq la'aan. Yaa ayuha annaas, dadow, inamaa bagyukum, kibirkiinu, calaa anfusikum, naftiinu unbuu ku noqon. Tatamatacuuna, waad raaxaysanaysaan dunida marka la jooga maya, mataaca alxayaati dunyaa, nolosha dhow raaxadii waad raaxaysanaysaan, kibirkuna waad ku soo noqonaysaad yeelaysaan. Uma ilaynaa, xagga nagu ahday marjicikum, noqodkiinu eh, fanunabiikum, deetan waan idinka warramaynaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynaysa waan idinka warramaynaa. Dadkii markii la badbaadiyey, doontii laga badbaadiyey, berrii laga badbaadiyey, ay arkeen maanta inuu quwaddoodii tuurtoodii soo noqotay, kolkiiba way kibreen, dhulkii bay fasaadinayaan, kolkaasay deetana islaynayaan, macaasidii bay la imanayaan, shukrigii Ilahay baa laga tegayaa. Haddaba waxaad ku tiraa usoo gaabiyo, war waxaanaad samaynaysaana dhibaato ah adiga unba kugu soo noqonaya. Man camila saalixan waman asaa'a facalayha facalayha facalayha, adiga unbuu dhibkana kugu soo noqonaya. Adigu markaa waaqica la jooga aad tidhaahid shahwadeedu waxay ii gudday ruux inaan dilo, shahwadeedu waxay ii gudday hantida inaan dhaco, shahwadeedu waxay ii gudday ruuxa inaan dhibkaa ku sameeyo. Waa shahwa waxaad sheegaysaa, natiijo ma ah. Natiijada xaqiiqadii baqyigii iyo dhibkaad samaysay makhluuqa kale aad ku samaysay adiga unbuu kugu soo noqday. Sheekhow, see buu kugu soo noqday? Waa laguu qorayoo abaalkiisii, shayga abaalmarkiisii baa kuu yaalla goordhow qiyaamada. Marka maxaad samaysay? Marka ma darajaad gaadhay mise darajo maadan gaadhay? Camalka wanaagsan, camalka xun intaan baa udhexaysa. Camalka wanaagsan markaad la timaado laba arrimoodba waad ka heli. Damicii aad qabtay waad gudan. Damicii aad qabtay salaadda inaad tukato soo dabcan kama lihid. Damicii horta waad gudan, waatana waad tukatay. Natiijadii iyo xaasilkii oo ama thawaabkii Ilahay wuxuu ku hayana goordhow qiyaamada waa lagugu siin. Shahwadu laakiin sidaa way ka duwan tahay. Xumaanta markaad samaynayso damicii kugu jira waad yar heli, ladada waad heli, laakiin ciqaabtii iyo balaayadii ka dhalanaysay waa maxay? Way kuu taallaa. Wayabqaa ciqaabuhaa, ciqaabteedii deetana baaqi bay noqon. Weliba nicmadii iyo wixii shahwadii aad gudanaysay saacaddaas waad iloobaysaa, satasaa kolkaaba waad iloobaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ladada taacada wakhti aad nin wanaagsanayd oo si fiican u dacaysanaysay adoo keliya intaad xusatay inaad tiraahdo uriya waagaa waxaan ku jira cajiibsanaya, war fiicnayna waaga arrintaas, waagaan masaajidka iska fadhin jiray, qur-aanka aad u akhrin jiray, yaa keli warriyo hawshii yaa igu soo celiyay. Laakiin waagaan tuugahaa dadka jinaa gurubka meelaha ugu jiray kol laba tamanin mas Ilaahay baa iga soo saar soo odhan mayst. Wakaa xumaanta lama tamaniyo. Sababkumaad garanaysaa? Ladadii xumaantu isla saacaddaa muu joogtay. Saacaddaa xumaantaad samaynaysayd, balaayada xun daawane ama waxaan kale aad samaynayso, isla saacadda un waxaan weeye taqdi bih, way go'aysaa. Laakiin khayrka iyo wanaagga iyo thawaabka wanaagsan ma go'ayo, isagu wuu soo noqnoqon, wuu soo noqnoqon, wuu soo noqnoqon. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu wakaa. Marka mar kasta sahaydaada iyo khayrkaagu wanaagga ha noqdo, yuusan noqonin waxa baqiyay la odhanaya. Falamaa anjaahum, markaanu badbadiyna, idaa hum waaba iyaga oo yabquuna fasaadinaya fi lardi, dhulka ile bay fasaadinayaan, bigayri lxaqi, xaq la'aan bay deetana fasaadinayaan. Qul waxaa tira yaa ayuha nnaasu, nin baa wuxuu ku odhan meel baa waa ka shaqayn jiray oo adduunka lacagta iga soo geli jirta, lacag ka qaboobayd ma xalaal bay haydoo wax ka qaboobay dhah ma saarin buu ku odhan. 50 riyaal baa la isiiyo, 2 bilood bay haysay buu ku odhan. 50 riyaal baa jirtay, 2 bilood kugu haysaa ha welibana meeshaan deganaa maba dhaweyn. Cuntadaad cuni jirtay fuul iyo harkoob uu haayo, dhadhankiisi waaba ka yaabana, macaankiisi xanuunbay kuma dhici jirin buu ku odhan. Ee kale 2 milyan baa ay soo gasho, dayn unbaa bisha ugu dambaysa way taaganay buu ku leeyahay. Soo maaragti way isbedeshay. Haddii adigu aad waddada wanaaggaa ku socoto, dhadhankii macanaa wuu kula joogay uun. Haddaad laakiin waddadii wanaagsan aad beddesho, dhadhanka qaybta xun u beddesho, dhadhankii xumaan bay deetana kuu soo gudbaya. Qul waxaa tira yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinu, calaa anfusikum, naftiina mu ku soo noqon. Mataaca alxayaati dunyaa tatamatacuuna, waad raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati dunyaa, noloshaan dhow raaxadeeda. Uma ilaynaa, xagga nagu ahaaday marjickum, baa laydin soo celin. Fanunabi'kum, deetana waa idinka warrami, Bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen. Inamaa mathalu lxayaati dunya. Marka bal aayaddan u fiirso, adduunyada say u sifayso. Adduunyada tusaalaheedu kamaa in biyo oo kale weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada waa isdhex galay, bihi biyihii soo degay darteed, nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxaya daaqahaa baa isdhex galay, wuu kacay oo wuu caddaaday, nooc walbuu deetana noqday, midba mid buu tallaabay. Nabaadkaasoo mimaa kii ka mida ya'kulu naasu dadku ay cunayeen, waa xabuubtii, waa basashii, waa muuskii, waa cambihii, waa noocaa doonto, walancaamu iyo xoolidukay cunayeen, waa geedkii dhaadheera, waa quricii, waa galloolkii, waa madagtii, waa saga, waxaasoo dhan. Xataa idaa akhadat ilardu dhulku markuu deetana qaatay uu gaadhay, zukhrufahaa quruxdeedii markay arladu qabatay, dhaldhalaalkeedii markuu arladii isgaadhay, dhulku barwaaqo noqday, wazayana deetana ay quruxsanaatay, wadanna uu u maleeyey ahluhaa dadkaydiina ay u maleeyeen, annahum yagu qaadiruuna inay karayaan calayha adduunyada inay ku raaxaystaan oo nin walba laantiisa goosan karo. Ataahaa waa u yimid amruna amarkaniga, cadaabkaniga waa u yimid, leylan habeen buu u yimid, aw nahaaran maalin buu u yimid. Fajacalnaahaa deetana waxaanu ka yeelnay xasiidan shay la gooyo baanu ka yeelnay dumaa, kaan lam taqna waaba iyadoon jooginba balamse shalayba maba joogtaba. Kadalika sidaasaa nufasilu aayaat aayaad ku kala bixinaa, liqawmin baa loo kala bixiya yatafakaruun markaa fikiraya. Adduunyada soo tusaale fiican lagama bixin. Adduunyada waxa weeye baa la yidhi roob weyno mahigaanaa soo da'ay, dhul buu ku da'ay. Dhulkaa waxaa ka soo baxay laba qaybood. Daaqii bani aadamku cuni jiray, khudaar noocuu doona waxaynu cunaa soo dhulka kama soo baxo, waxaynu cunaynay oo dhan nooc walba oo rabto halkaasu kaaga soo baxay. Waa kow. Hilibkaada waa diintoota, hilibku daaqan buu cunaa soo maa kan buu ku soo baxaya. Xayawaankii aad ku noolaydeenna wax allayaal wuxuu cunayena wuu u soo baxay. Adiguna khudaartaadii waad helaysaa, isna muxuu helayaa wuxuu ku noolaan lahaa. Barwaaqadu saasay taam ku noqotaa. Kolkii deetana barwaaqadu ay sidaa taam ku noqotay iyo arladii qurux badnaatay, cadceeddu ma kulol mana qabooba, baraf laguma jiro, waqti kululla laguma joogo. Geela iyo lo'da iyo adhugu markay saa madaxa u fuuriyaan ma qaadayaan, saan buu wadayaan. Xooluhu ma taqaana reer baadigu madaxa ma qaadayan, kuwa isma garanaysa barwaaqo nooc ugu dambaysa waa lagu jiraa. Haddii laakiin adhigu kula wareero oo kolba geed yar ku urso saa u wada helo, waad cadaaban tahay. Bani aadamkiina waxaa la leeyahay cunto meel la kala dhigaan la la'yahay, bannaanadaa la iska fadhiyaa, raashinka waa la dhergay. Maxaa kolkaasoo kale lagu waashaa? Maqasho inay ku dhasho soo maaha, islaamahuna wiilal ku keenaan. Halkaa markay xaaladdu marayso baa Ilaahay cadaabkiisa deetana u yimid. Habeennimuu u yimid, maalinimuu deetana u yimid. Halkaa markaa maxaad suuraysanaysaa? Waxa adduunka aad taqaana lagugu suureeyey waa adiga un, adiga daatadaada la suuraynaya. Saad u taqaanid xooluhu markay nooca u barwaaqoobaan ama daaqu saa ugu barwaaqoobo, haama dayr kulul hadduu u yimaado bal ka war uu leefo beertaadii, jagagac beertoo gubatay deetana loo yimaado. Innagu haamadayga ma naqaana, lakiin Jigjiga way taqaanaa. Waqti aad ma dhacay eega waayaha hore waxaa dhici jirtay qabowgu habeenku markuu soo do'o beeraha marka la qoto way qallafi jireen, xataa dameeruhu way ku dhuman jireen baa la yidhi mararka qaarkood qabowga soo dhaca Jigjiga. Bal beer ka waran intaasoo hektar oo qabinood beerajo habeenkii nag noqotay. Haddaba bini aadamku cumrigiisu wuu kori, dhallinyaruu noqon, wuu socon, garmadoob buu noqon, odaytinima bilaab, wuu socon, 90 jir saasuu deetan u gergerin. Soo maa wakaa ninka hebel la yidhaahdaay 100-ka halaad ceelka looguma bixi jirin baa lagu leeyahay. Eegana kaadidaa laga qaadaya cantatab isagoo ah. Marka adduunyadu xaalkeedu waa sidaasaa lagu leeyahay. Quruurkaa lagu diiday intaad iskediso inaad mooddo 20 jirkan inaad joogayso. Iyo hadda halkan nala jooga wuxuu igu yidhi Sacuudiga markuu tegay, hadda weli wuu jooga, nool yahay, waa dhowr iyo 50 baan u malaynaya. Wuxuu igu yidhi caanaha Sacuudiga Maraaci baa la yidhahdaa, shirkadaha caanaha soo saara mid ka mid ah. Dhowr caanay soo saartaa marka, caano gadhoora oo inagu kuwan ciirtaan nidhahnaa iyo lo'du aad u beeraan oo xaliib ay yidhaahdaan, caanaha saafiga ah. Caano kuwa waxaan ahayn kuwa aan ahayn oo la yar wax lagu dardaray oo xataa ciirta ka adag baa jiro, shaaha lagu darsado aad adag. Wuxuu yidhi anu waddankeenna markaan ka tegay xaggaa tegay, caanihii Sacuudigu ay samayn jireen maraaciga ahaa biyo biyo bay la noqdeen buu yidhi. Caanaha shaaha lagu caddaystaa caano bini aadamku caba maaha sida caadiga looguma talagelinba. Ilaa waxa shaaha loogu caddaynaya biyahan iyo sokorta in caanihii barxaan baa la doonay, soo ma garanaysa? Caanaha markaa garoorka adaga intaa qaata ee shaaha lagu caddaysto Yaan caana ka dhiga jiray, juq juq juqaasaan cabi jiray buuri. Eegana bariis iyo baastana ma cuna, in yaroo muluqyo oo boorash yaroo sisin laga dhigay yaa eega cabaa, wixii kale waan kusoo xunqaaya buuri. Maxaa ruuxaasaa u galay? Marxalatu dunya, marxashaasaad mari doontaa. Mar waxaa jirta aadan dhargeynin soo ma oo ku soo maray iyo mar laba jeer haddaad qaadato aad odhan war waxaan iga daaynayo eegan gaastari balaa ka qaadaya, war waaga gaastari maada qabin ma jirto. Ataaha amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaa xasiidan kaan lam taqna binafsi. Haddaad adduunya rabta inaad si fiican u fahanto, ruuxu weyn oo da' oo taqaana oo taariikhi leh, bal fiiri socodka magaalada markuu soconayo. Dadkii hantiilayaasha ahaan jiray ama dadkii culimmada ahaan jiray ama dadkii taariikhda kala lahaa ee gaboobay, bal fiiri adigoo dhalinyaro oo deetina digdig leh, ninkaa daba soco saa u fiiri, markuu saa u dhaqdhaqaaqo, saa u dhaqdhaqaaqo, sidaa ma beri noqon doontaa. Hadda ka warran isagu marxal ahaan inuu kaa darajo sarreeya laga yaabaa, oo da nin hantiila buu ahaan jiray ama nin sheekha buu ahaan jiray, maca daalika waxaa isku soo haray waa isaga iyo bakooradiisa keliya. Waddaduna socdaa, araggu waa gaaban yahay, tallaabadu ma dheera, aayar buu saa u dhaqaaqaya, haddaad salaata kuma garanayo, dadkiisii oo dhan way dhammaadeen. Dadka sidaas u eegi, sidaas u eegi, wax la di'i ma jiro. Haya, adduunyada marka u macaanaanaysaa ruuxa ya dad wad madmadow oo dhalinyara soo kacaya buu dadkan u arkay, aabayaashood ba isku qarri way dhammaadeen. Adiguna waxaad leedahay adduunyada wax macaano, intaasoo dabaq baan dhisanayaayo, Baariis baan kusoo damaashaadayaayo, gaariga nooca ugu dambeeyaan gadanayaayo, saasaa deetana leedahay soo maha. In lagu gaadhsiin war baad u haysaa maya. Marka mithaalka adduunyada laga bixinaya waa sida oo aayaad qur-aanka mithaal adduunya ka bixisa, aayadda ugu cajab badan baan u malayn inay tahay. Marka adduunyada quruurkeeda waa inaad hooy ka nasato, iyayna adduunyada kula tegin. Adduunyadu xulwatun khadira, waa kii nabigu ohan jiray alayhi salaatu wasalaam, ruuxa way lumisaa, way dhaqaajisaa, qofkeeda dalbana way dishaa, kaa dalbina iyadaa ka daba tagta, kaa dalbina iyadaa ka daba tagta, ka isagu horbooday meelahay taalle galana way soo dhoweyn, kurkay ka goyn marka u dambaysa. Ka isagu ka cararaya masaajidda fadhiyana sida hoosta looga dhiibayo looga dhiibo, waaga dambe meeshii la wada joogay buu deetan isla qofka dumasa tegi doono. Adduunyada maxaa loo bahay marka? Inaad iska qabato, isxukunto. Markay ku tiraa kan qaba, kan qaba, kan qaba, acuudu billahi min shaytaani rajiim leh. Laakiin maanta zamankan anagu joogno, duruuftaan ku noolnahay, dadku waxayba kugu canaananba inaad faqiir noqoto. Waxaa lagu iska fadhiyaan baa lagu leeyahay, balaaya ku maxaa lagugu fadhiya haddaad waxba keenayn, saasaa lagu leeyahay. Haddaa salaad la'aan kugu caayi maayaan, soon la'aanna kugu caayi maayaan, adduunya wax kale kuma jirto, laakiin waxa lagugu caayo waa adduunya la'aan. Haddaad tira warrinkan qur-aanka Ilahi buu yaqaana, masaajidku iska fadhiya, wuu cibaadaysanaya, adduunka fitna ka jirta, war sheekha walba soo intaasoo guri bay ku leeyihi, sheekha lagugu dili ba adiga soo maha. Kolka dambe maxaa odhan wuu isagana waa kharibaya, soo sheekh odhan maysa. Waxay ahayd miisaanku in ruuxa bini aadamka lagu qiimeeyo Ilaahay aakhiradiisa ma u toosan tahay mase ma toosna, saasaa loo baahan yahay. Adoo adduunkii ka shaqaysanaya haddana aakhiradaada waa inaad ililoobin. Inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunyada tusaalaheedu kamaa-in biyo oo kale weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samadaan ka soo dejinnay, fakhtalata deetana uu isdhex galay biyihii soo degay darteed, nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxay baa isdhex galay, waa weynaaday, wuu qurux badnaaday, kaasoo mimaa ya'kulu naasu dadku waxay cunayeen ah, walancaamu iyo nicmooladu waxay cunayeen ah, xataa idaa akhadat ilardu ilaa arladii ay qaadatay oy gaadhay zukhrufaha dhaldhalaalkeedii quruxdeedii, oy arladii intay qurux badnaatay ay go' fiicanba kuu xidhatay, wazayanat ay qurux badnaatay, oo wadanna uu milay ahluhaa dadkeedii annahum iyagu qaadiruuna inay karayaan calayha iyada inay karayaan, oo si walba loogu raaxaysan ay moodeen. Deetana ataaha waaba u yimid amrunaa amarkaniga baa u yimid, leylan maalinnimu u yimid, aw nahaaran habeennimu u yimid, aw nahaaran maalinimu u yimid. Wadamo fara badan oo muslimiinoo la degay laga qaxay sumada arkay, oo beeraha ku yaal, hantida ku taal, lagu kala dhaqaaqay oo lagu soo noqon kari waayey, oo dadkii hantiilayaashaha deetana ay wada dawarsadayaal noqdeen. Soomaaliya markay burburtay waa hawshaas way dhacday, waa la arkay. Suuriyadan waagay burburtay way dhacday, Yamantani markay burburtayna way dhacday. Ilahay naguma riday inaga subxaana wa tacaala, iyagana dhibka Allah ka saaro. Fajacalnaaha deetana waanu ka yeelnay bu alla yidhi xasiidan, wax la gooyey, shayga marka la gooyo sooma qalo, xasiidan dumaa baanu ka dhignay, kaan lam taqni waaba iyagoodan joogin bilamsi shalay maba joogtaba. War wixii maanta hanti aad lahayd aaway, wuu is rogay. No waxaan ka baqdaa mararka qaarkood kaan lam taqna bilamsi, waxaan dhalinyaradu kombiyuutarada ka gashay inuu yahay. Og maxaa la odhan jiray ee lacagaha qalaad intii la geliye laga faa'iide, calaamad baa kor ku caday, midba hoos ku caday, waxaa la yidhaha.
Forex soo waxaasi saad u joogta maanta $3,000 baa kugu jirta, 5,000 baa kugu jirta. Maanta waxaaba lagu leeyahay zero. Waraaway lacagtayda ma jirto, waa la qaatay baa lagu leeyahay. Waxbaa isku dhacay oo suuqii baa kharrimay oo saasay noqotay. Kaan lam taqrib bilams, waan uga baqdaa hawshaas. Wax markuu yar khamaar ku salaysan yahay maaragtay, ama jahaala ay ku jirta, arrimahaasi dhacaan. Waa waxa shareecadeenu bayca iyo shuruudihiisa loo adkeeyey. 25 shardi baa bayca loo shardiyaa. Kaan lam taqan waaba iyadoo aadan moodin baa inay joogto bilamsi, shalayba ma joogin baa moodaabale. Kadalika sidaasaan nufasiluun aayaati aayaadkeeda ku kala bixinaynaa, liqowmin baa loo kala bixin yatafakaruuna fikiraya. Wallahu boqorku marka yadcuu waa idinku yeedhaya ilaa daari salaami, daartii nabadgelyadahayd, wayahdii man yashaa. Janna wey, alla wuxuu kuugu yeedhayaa jannada. Ayaddani gaaladii xujo ku tahay. Wallaahu yadcuu, alla waa idin yeedhayaa, ilaa daari salaami, daartii nabadgelya idinku yeedhi. Ninka yidhaha ka war anu jannada ma gelaya, dee ma geliyo soo maaha, isagaa isku xukumay, ma gelayo jannadu. Markaa meeshii nabadgelyada weeye, sidaa u qori daaru salaam weeye. Ama Allah magaciisa laga dhigo assalaamu, magaci alle daartiisi wey, iyadoo nabadgelyo wey, dhibo ma jiro. Jannada marka Ilaahay kugu yeedhaya ha ka qadin sheekhow, ha ka qadin, ha ka qadin jannada. Haddii shir maanta lagu yeedho soo tegi maysaan jannada Ilahay, ha ka qadina marka. Wallaahu boqorku yadcuu waa ugu yeedhayaa dadka ilaa daari salaami, daartii nabadgelyada lagu yeedhayaa. Wayahdi man yashaa, ciduu doonan, ilaa siraadi ku hanuunin mustaqiim oo toosan. Jidkaa toosanna waxaa lagu sheegaa Qur'aanka Ilahay kuuna kugu hanuuniya. Wallah subxana wa tacala.